Wax noo diidaya ma jiraan. Diin sheegaysa in la kala soocana ma jirto. Kolba saan maslaxo u aragna wey. Haddaan maslaxo u aragna in madaxweynuhu uusan qadihii maanta geli karin, maadaama ay howlo kale ku furan yihiin, waxaan leenahay bal magacaabo wadaadda waaweyn oo culamo mujtahidiina, xilkan naa'ib ka dhigo, iyagoo ha kuu qabteen hawsha fatwada iyo xukunka sharciga caddayntiisa. Howlahaasna mufti samaysa haddaad rabto, ama adagoo fatwo oo saacado ummadda u soo fadhiiso diinka u sheeg, oo haddaad mujtahid tahay. Dad caamay tahayna culummada hawsha u daa. Yani waa howlo ku saabsan maa yata'addaa bihi alwaajib baa la yidhaahdaa, maa yata'addaa bihi alwaajib. Masalada la celceliye ah in la xadido muddada madaxweynaha, in la xadido muddada khaliifka, muddada amiirka, 10 sano, 4 sano, 3 sano laga dhigo, waa baatil, waa bidca kufriya lireer galbeed oon islaam shuqul ku lahayn. Amaa culamaa lmuslimiin waxay ku ijmaaceen madaxweynaha muslimiinta inaan la xadidi karin muddada uu madaxweyne ahaanayo, xilkaana ma waayayo ilaa uu waayo shuruudii imaamnimada iyo madaxweynimadka. Gaalnimo uu ku dhaco matalan, fisqi aan loo dulqaadan karin ummaddii duminayo kale matalan oo mutacaddi ah, iyo imaa hee inuuba noqdo caajiz aan xalki qaban karin, bulshada hawsheeda aan ka soo bixi karin, ahliyad iyo kartidii loo baahnaa laga waayo mooyeen, ma lama ogola in la xadido. Waa caqdi ijtimaaci ah oo bulshada iyo waxaa ku heshiinaya hee madaxweynaha 10 sano nooga dhigi karaa, 20 sano. Waa sheekadii Trump wey, tii Nabi Maxamed ma aha iyo muslimiin. Laakiin wadaaddaa diin idinka dhagaya la socda hadda, iska ilaaliya. Wadaadka ashcarigaha Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa muxuu ahaa? Ghiyaath Alumam fi iltiyaati adulam. Wuxuu gartay waxaa garan laayihin kuwa sheeganaya inay salafiyiin yihiin. Muslimiintu wuxuu ku ijmaaceen buu idhi inaan la xadidi karin oon xil laga qaadi karin madaxweyne muslima khaliif inuu waayo shuruudii madaxweynimada imaamada mooyeen. Waxyaabaha marka laydin qarinayo ree macallin waxay yidhahdeen bidaarihee sibiq bay kugu gashaa, calmaaniyaddu ya idiin dhuumanin. In badanna waa hawsha waa ka hadlay. Haddii naftaa laigu simana marar badan baan soo celcelin doonaa ilaa aad ku daashaan, sidii wadaadka reer Bambaasa 98kii wadaad macallin noo ahaa ee darsiguu sharxi jiray, markaas wuxuu odhan jiray: "Qad sharaxtu lakum wa awdaxtu xataa qultum toosha." Marka xataa qultum toosha baan wadi doonaa ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda kahor waa idiin sheegay, calmaaniyadu waa saddex, waa laba qaybood. Madaahibta adduunka maanta ka jirta waa saddex madhab markaynu ka hadlayno nidaamka siyaasiga ee muslimiinta. Muslimiinta dhabta ah ee quman ee Ilaahay rasuulkiisa ku xidhan ee wadiiqihii lagu ogaa diin iyo islaam lagu ogaa haya maxay qabaan? Shareecada islaamku waa shareeco dhammaystiran oo kaamilo ah. Alyowma akmaltu maalinkay soo degtay ilaa qiyaami saaca waa shareeco dhammaystiran ilaa uu Ilaahay qur-aankiisa iyo diinkiisa qaadayo. Shay walba oo baahida aadamuhu ku xidhan tahay iyo noloshooduna waa lagu caddeeyey, imaa si guud wa imaa si gaar ahaaneed. Nidaam siyaasi ah oo islaami ah oo dhammaystiran mutakaamila biqawaacidihi iyo nusuustiisa iyo adiladiisa tafsiiliga iyo jusciga ayaa Ilaahay keenay. Sidaa waa sida ay muslimiintu aaminsan yihiin. Laba madhab baa jira marka, laba aragti. Aragtida koowaad oo midda u gaalsan ah waa ta odhanaysa, waa midda loo yaqaano alcalmaaniya ashaamila. Alcalmaaniya ashaamila waa midda odhanaysa islaamku lama imanin nidaam siyaasi ah oo ummad lagu maamulo, mana laha, loogumana talagelin, mana loo soo dejinin. Waa nimanka odhanaya faslu diini can iddawla. Shareecada islaamku waxay ka hadashay caqaa'idda iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda, laakiin nidaamka siyaasiga ee ummad lagu maamulo ama dowlad lagu maamulo shuqul kuma laha. Faslu diini can iddawla waxaa loo yaqaanaa an alcalmaaniya alshaamila. Diinta islaamka ha noqoto cilaaqa bayna alcabdi wa rabbihi, kaniisadda ku eg, biicda iyo macaabidda yuhuudda iyo siikha ku eg, masaajidda muslimiinta ku eg, laakiin albaabkaasi markay ka soo dhaqaaqdo ma soo gaari karto nolosha siyaasadeeda ummadeed. Shuqul diinta kuma ilaha. Wadaad waa dhoweyd lahaa oo reer Muqdisho warkiisa waad maqlayseen.
Hawa alcalmaaniya shaamila. Ninka fannigan wax ka yaqaana hadalkiisa horuu ka fahmahayaa. Kitaabka Qur-aanka waa kitaab caama oo guud oo lagu dhammaystiray. Fiirsa halka, si fiican u fiiri, lagu dhammaystiray caqaa'idka iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda. U fiirsa, haye, maxaa dhiman? Waa hawshi alcilaaqa bayna alcabdi wa rabbihi, caqiide iyo cibaadaad bas. Hawsha kale siyaasadeed qaamuus loogu talagalayna ma aha, mana loo soo dejin. Hiya alcalmaaniya alshaamila, faslu diini can addawla, ay can isiyaasa. Howlaha kale, cibaadaadka, caqaa'idaadka, suluukiyaadka ha loo daayo. Waa warkii boobabkii iyo kaatooliga ay la fadhiyeen weeye. Hawsha iska ogow. Ninkii intaa fahansan wuu fahmi lahaa hadalka hore iyo ka dambe cilaaqada ka dhaxaysa. Inta dambe waa siyaasaddii, inta horena waa cibaadaadkii, caqaa'idkii fardiga ahaa wey. Haadihi alcalmaaniya alshaamila. Maxaa kuu soo hadhay? Alcalmaaniya jus'iya mid la yidhaahdo. Midda hore gaalnimo geysa weynaga dhe, tanna gaalnimo geysa yar miyaan dhahnaa? Tan dambe maxay tahay? Calmaaniya shaamila waa faslu diini can bacdi nudmi alxayaa. Waa diinta oo laga sooco oo la yidhahdo kama shaqayso qayb ka mida nolosha aadamaha. Qayb waxaa tiri matalan mucaamalaadka diintu shuqul kuma laha. Matalan waxaa tiri xuduuddoo kale shareecadu shuqul kuma laha. Qaybta dhaxalkaoo kale matalan, qaybta waddooyinkaoo kale matalan, qaabka guryaha loo habaynaya matalan, yacni qayb nolosha aadamaha ka mid a haddaad tidhahdo shareecadu ma khusayso, shuqulla kuma ila, maxaa la yidhahdaa? Alcalmaaniya aljuziya. Iyadna waa gaalnimo kale. Muslimiin maxay qabaan? Wax kastoo nolosha aadamaha ka mida shareecadu farahay la gelaysa, wayna xukuntaa, wayna maamulaysaa biqawaacidha alkuliya والnusuus aljuziya tafsiiliya. Qawaacid kuliya waxaa looga jeedaa shay walba oo muslimiinta dantooda ka shaqaynaya wuu bannaan yahay inay sameeyaan, afar qodob haddii laga helo. Qodobka koobaad, shayga asaga ah waa inuu xaqiijinaya maqsuudkii iyo ujeeddadii sharciga ahayd, matalan cadaaladdii oo kale, xaqi oo la ilaaliyo oo kale, amnigii nabadgelyada oo kale, barwaaqada iyo noloshiiyo dhaqaalihii horumar oo kale. An yuxaqiqa almaqsuud alsharci almatluub, wasiilada iyo wadiiqaha waa inay xaqiijinayso. Qodobka shardiga labaad waa in wasiilada iyo kayfiyada iyo ariiqada aysan bushinin oo aysan ka hor imanin alqawaacid alkuliya alcaama lishariica alislaamiya, waa inaysan ka hor imanin. Shardiga saddexaad waa inaysan ka hor imanin daliil juz'i ah walaa xukm sharci oo tafsiili ah. Xukum sharci oo tafsiili ah iyo daliil juz'i waa inaysan ka hor imanin ariiqada iyo kayfiyadan isticmaalayno. Shardiga afraad waa inaysan isaga qudhigiisa ka dhalanin mafsado ka weyn maslaxadii lagu raadinaya, lagu xaqiijinaya. Afartaa shardi, wasiiladu iyo ariiqadu hadday oofsato, waxaan leenahay waa ariiqatun sharciya oo diiniye ah, leannahu qawaaciddii kama hor imanayso, nusuus tafsiila kama hor imanayso, xukum sharciga kama hor imanayso, maqsuudka sharciga Ilaahay rabay way xaqiijinaysaa, mafsado ka weynna kama dhalanayso. Fahamkaa diineed ee saxan baa lagaa rabaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in badan wuxuu ka hadlay wadaadaha aqoonta yar ee diinta aqoonta dheeraadkaan ku lahayn, markay diinka ka hadlaanba dhibaato waxay geystaan in boqorradu iyo siyaasiyiintu shareecada ay ka fogaadaan. Waa aafo taagan, kutubtiisu kaga hadlaa. Wadaadaan aqoon fiican diinka u lahayn markuu ka hadlo nidaamkii siyaasiga diineed, shareecadu uu ka hadlo, boqorkii wuxuu isleeyahay shareecadu afgaabanaa, shareecadu iyo diinta Nebi Maxamed afgaabanaa. Sayd mar hadday tahay intaan hadaa waa maxay? Waa xukmu diiwaan wasiyaasa wa xukmu alyaasa walyaasiq, wa hada xukmu sharc. Maxaakim caskariya oon shuqul ku lahayn diintaa la samaystay, andimo kale la maxaana keenay? Buu wadaad xume, aqoon gaaban oo diintii si khaldan u tarjumay, kana been sheegay afdheeridii iyo faahfaahsanaantii iyo ixaatadii shareecadu ay wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, ma faradna fi lkitaabi min shay ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إذن ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. إذن قرآنكم وكل شيء فصلناه تفصيلا. شريعة وحاوية تفصيل كاس بالقواعد وبالأدلة التفصيلية الجزئية وهي wax ka bixi kara ma jiraan.
Ha isku khaldin waxay u yaqaaneen usuuliyiintu masaladan muhiim jiddan weeye, muslima iyadaa idinka daran. Ha isku khaldin waxay u yaqaaneen usuul taxqiiq almanaad. Waxaa la yidhaahdo taxqiiq almanaad waa asal diineed oo xataa caamadu ay ku ijtihaadi karto, iska daa culummadee. Caamaya matalan ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, salaadu fal iyo ficil nooc may ku burtaa?" Markaasaa waxaan idhi: "Haddaad in badan dhaqdhaqaaqdo, fal iyo ficil badan la timaadana, batalat salaatuka, salaadaada way burtay. Ficilku hadduu yar yahayna ma kaama burin." Caamayga uma baahan inaan u sheego ficilka badan intuu yahay iyo ficilka yar intuu wuu garanayaa. Idan taxdiidka shayga iyo ariiqadu ku xaqiijinayo waxaa loo yaqaanaa taxqiiq almanaad. Ilaahay gaala la dagaalamo iska celiya buu idhi, qoriga noocaasa isticmaala miyuuna yidhi? Wax walba iyo aallo walba waajibka uu ku fulahayo baa inoo furan, shaaricun uusan naga reebin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah." Dadka waxaa imaam u noqon qur'aanka ninka u yaqaana. Qur'aanka hadday ku sinaadaan, ninka sunnada u yaqaana. Hadday ku sinaadaan, ninka u islaam horreeyey ama u hijro horreeyey. Miyuu inoo sheegay markaan imaam u baahanno? Nabigu inoo caddeeyey markaan imaam u baahanno qaabkii aan ku soo saari lahayn imaamka u yaqaana qur'aanka? Kayfiyadii ma naloo sheegay? Miyaa naloo sheegay mise nalooma sheegin? Waa la idiin sheegay. See laydinku sheegay? Aqra'ukum yaumu lqawma aqra'uhum likitaabillahi waa xukumka sharciga ahaa. Xukumka sharciga ah ee sidaa ahaa, ninka maanta Bilaal imaamka ka noqonaya, bulshadoo dhan baa hogaaminaya, macallin hebel baa jooga, 100 macallimiin baa jirto, qur'aanka waa laba yaqaanaa. Inuu ninkan ugu qaarisan yahay oo qur'aanka ugu yaqaano, ugu xariifsan yahay, seen ku ogaanaynaa? Sida aan ku soo saari lahayn waa ariiqo inoo furan. Taxqiiqulmanaad baa la yidhahdaa. Xukunka ma ogaatay? Haa. Seen ku xaqiijinnaa? Imtixaan ha laga qaado oo wadaadda feedho waaweyn ha la keeno oo duub waaweyn oo qur'aanka aad u yaqaana. Macallimiinta waa soo hor fadhiisteen, indhaha u guduyeen, akhri suuri heblo, kaxee, wad, toddoba su'aal ha la weydiiyo. Waa dhihi karaa. Maxaan dhihi karaa? Ramadaan baa soo socdee, ninow 15-ka horena tuji, aduguna 15-ka dambe, gefkiinna iyo gebidhiciinnaan ogaanaynaa. Waxaan dhihi karaa, bal waxaad yeeshaa adugu ishor fadhiisto, isxujaysta, labadiinna ishor fadhiista, isxujaysta. Hay, aayadda xagee ku jirta? Ninkii ay dhowr goor ku istaagto, waxaan leenahay iskaga tag meesha, waxba kuma haysid, adaa imaam noo ah. Dariiqada iyo qaabka iyo kayfiyadaanu ku soo saarayna ninka qur'aanka u yaqaanay labada nin iyo saddexa nin waa ariiqa maftuuxa. Dariiqo walba iyo waddo walboon maro oo hirgelinaysa in la soo saaro aqra'uhum likitaab illah waa inoo fasaxan tahay. Waxaa loo yaqaanaa cinda alusuuliyiin ariiqatun ta'addaa biha alwaajib walaysat biwaajiba. Waajibka baa ku fulaye, ayadu matluub ma aha, iskeed looma rabo, waa wasiilo xaqiijinaysa maqsuudkii sharciga ahaa oo in la soo saaro aqra'u nnaasi likitaab illah. Wasiilada waxaad ka eedi afartii shardin hadda kuu soo sheegay. Maxay ahayd? In maqsuudka ay xaqiijinayso, in qawaacidda shareecada aysan ka hor imanaynin, in daliil ama xukum juz aysan ka hor imanaynin, inaysan ka dhalanaynin mafsada ka weyn. Yani shareecadana waxay ka tagteen ma jiraan, ima bilqawaacid alkuliya wa ima binusuus axkaami tafsiiliya aljuz'iya. Marka alcalmaaniya shaamila iyo alcalmaaniya aljuziya iska ilaali. Waxay iga raacday hawsha ayada ka booday. Sacd Waqaas baa waxaa la sheegay, bacd ahlicilmi sheegeen, Sayidina Cumar inuu lahaa wulaadoo kale nin walba markuu joogo 4 sano uu meel ka taliyo inuu ka bedeli jiray. Muxuu saa u yeelay? Wuxuu u arkay inay ku hirgelayso xaqiiqadii, cafwan, maqsuudkii sharciga. Waa maxay? Cadaaladdii, iyo inaan umaradu ku xadgudbin muslimiinta, iyuuna asagu uusan aafoobin. Wuxuu u arkay in loo xadido muddada, loo xadido, loo yareeyo. Wuxuu samayn jiray nin aan ahayn saxaabi waaliba kama dhigi jirin Sayidina Cumar. Walidaalika bacdu ahli cilm waxay deliishadaan inuu ninku saxaabiya u deliishadaan markii khilaafku bato.
Cumar baa wallaahu madiinata fulaan, Cumar baa u dhiibay magaalo heble, waali ooga dhigaya amiir. Cumarna maxaa lagu ogaa min siyaasatihi wa qaacidatihi? Annahu laa yajcalu wulaata ila min asaxaaba, inuu waayaba mooye. Yacni waa wuxuu u arkay dariiqada uu maraya inay hirgelinayso maqaasida sharciga ahayd, nusuus ka hor imanaynin, qawaaciddii duminaynin, mafsado ka weyn ka dhalanaynin. Shuruuddaasaa loo maraya. Marka waxaan barabagandada beryahan la wadwada aad iskaga ilaaliya. Dhallinyaradaan la hadlayaa aan masaladan u dhunduleyn, wax badanna aan ka akhriyin. Ayib,